Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii kusoo gaaray aan subscribe saarta channelkan. Waa ku mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiisa. Maanta waxay soo booqday xildhibaanka. Xildhibaanku waa nin dhalinyaro ah oo daanyara, waxna ku bartay jaamacadaha ku yaalla magaalada Baris. Xildhibaan, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay sidaa, waa ku salaamayaa asxaabtaadana, aad baan u salaamayaa iyo dhammaan idaacaddaada inta ku xiranba. Waa dhowahay mar labaad, aad baan u dhowahay, waana mahadsantahay.
Xildhibaan, waxaa soo noqotay dadyowa faraha badan ee dadkoodii u dacwoonaya, dacwadaha raba inay ku keenaan waddankan. Qaybkood si u badan yihiinba waa la diiday. Ciladdu maxay tahay waa is leedahay?
Ciladuhu waa iska badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee waddankeena ku nool ama waxa weeye Afrikaba jooga, meel meeshii doonaan ha ka joogaan, markii ay dacwadda ay xareynayaan dalka Faransiiska, aad bay faamilada marka lasoo qaadayo aad bay u fududahay haddii ay systemka looga baahan yahay ay maraan, aad bay u fududahay.
Maxaa ka mid ah cilladaha lagu diido? Inta badan waxaa soo noqonaya in la leeyahay dadkii say u badnaayeen waktigan dacwadaha xareystay badankood waa la diiday. Maxay tahay sababtu?
Wallaahi sababaha jira horta, dadkan markii lasoo qaadayo wuxuu nasiibna meesha waa ku jiraa oo dee qofka Ilaahay calaf uga qoro wixiise waa u suurtoobayaan. Laakiin dadka halkan jooga waxaan kula talin lahaa dukumiintiyada ay haystaan oo waxa weeye Faransiisku uu ku qoran yahay waa in qof fahmaya luqadda Faransiisku uu u bedelaa oo u turjumaa. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jira markay dadkooda u dacwoonayaan dukumiintigii u geynaya Hindi ama dad kale oo ajnabi ah oo turjumaano ah. Halkaasna cillado badan baa waxa weeye turjumaadku kaga soo baxa. Waxyaabahaas oo dhan waa sababi karaan waxyaabaha lagu diido. Marka haddii ay haa, midda kale, magacyadan iyo waxyaabahan ay isku dhidhiibayaan baa khaldan. Marka warqadda turjumaanada hadday saxaan oo Soomaalida garanaysa oo waxa weeye howlahan ka shaqaysa hadday u geeyaan oo si saxa ay ugu turjumaan, kiiskoodu inuu xalismayo baan filayaa 100%.
Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Baris waxaa soo galay dadyo fara badan oo dhalinyaro ah oo waddamadan la jaarka waddankan ka yimaaday. Inta badan waxay ka caawinayaan hooy la'aan ama guryo la'aan. Dadkaas iyaga maxaa qorshaha wada haysaa?
Wallaahi horta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Faransiiska 90% waxay haystaan nolol aada u fiican, guryo aada u fiicanna way haystaan, siba dadka faamilada ah. Badanaa dadka guri la-aantu ay ku dhacdo waa dadka singalka ah oo keligood soconaya. Taasna waxaa sababi karta qofkii asagoo aan baran luuqadii, asagoon awoodda saarin inuu shaqaysto. Qofka haddii uu shaqaysto oo shaqo la yimaado oo xirfad soo barto oo waxa weeye ay dhaqaale ay soo galaan, waxaa u fududaanaysa inuu guri helo. Marka dadka ku xisaabtamaya inay cayr qaataan oo waxa weeye ay seexdaan, haba yaraatee wax guri aama heli karaan, sababtoo ah waxaa la rabaa gurigan lacagtiisa inaad dowladdu waxbay kaa kabaysaa, laakiin inaad adiguna
Adugu muhiimaddu qofku waa inuu shaqaystaa miyaa leedahay?
Muhiimaddu qofku waa inuu shaqaystaa.